Caawimadii waddanka imanaysay guddoomiyaha barakacayaashu wuu siyaasadeeyey, kaambey buu dhex geliyey.
Magaalada waanu joognaa, kama maqnin. Waa lagu ololaynayaa, kaambey baa lagu gelayaa, suuqay ku jiraan, dad gaaraa la siinayaa, cod baa lagu doonayaa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Axmed Maxamed Cali Axmed Afere iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Caabir Raage oo telefishinka Saab kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xinif ku eedeeyey inuu kala qaybiyey barakacayaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa sheegay in kaadhkii qaxoontiga uu ka qaaday qaar ka mida barakacayaasha ku dhaqan kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana u qaybiyey dad kaloo aan ahayn barakacayaal.
Gobolka Togdheer beryahanba waxaa ka jirtay cabasho iyo musuq maasuq. Waxaa cabanayey oo shalay aa mudaharaadkeeda arkayseen oo maanta iyagoo cabanaya noogu yiba xafiiska barakacayaashii gobolka Togdheer. Caawimadii waddanka imanaysay guddoomiyaha barakacayaashu wuu siyaasadeeyey, kaambey buu dhex geliyey. Siday noo sheegeen barakacayaashu ay caddaynayaan, ay ku cabanayaan, waxay leeyihiin 8,000 oo qoys ayuu wixii la siin jiray ka qaaday oo uu dad cusuboo hor leh oo uu kaga faa'iidaysanayo kaadh beddelka iyo uu kaga faa'iidaysanayo oo aan barakacayaal lala ahayn buu u raray. Dadka 8,000 ee qof ee qaadan jiray waxay ka kooban yihiin ADB-yada magaalada Burco. Waxaanu leenahay deeqdaa dadkii loogu talagalay ha loo daayo. Xilifow ka daa dadka tacadiga, ka daa, waa masaakiin, ha ku tumanin haddii Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, hana siyaasadaynin. Wax qaxoonti loogu soo talagalay adigu maad siin, dowladdaadu may siinin. Dadkaa waxoodii ha loo soo celiyo. Baaq dheer baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay 8,000 ee qof ee waxa ay qaadan jireen laga qaaday ee guddoomiyaha barakacyo Xinif ka qaaday, dadkaa waxoodii deg deg ugu soo celi. Hay'adahay khuseeyana waxaanu leenahay yaan inta dadkii xaqa u lahaa laga qaado dad uu isagu wato barakacayaal cusub uu samaystay baa la sheegayaa oo hor leh oo aan barakacayaal ahayn, oo wixii uu u qaaday dadkaa uu la siin jiray uu u qaaday. Waxaanu leenahay dadkaa wixii la siin jiray faraha looga qaado, xukuumaddu ha uga qaado. Xukuumaddu ka tirsan yahay, xusbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay. Yaanay waxaan macno lahayn ka dayin, yaanay diiwaangelinta dhexgelin kaadhadh iyo wixii ummadda loogu talagalay deeqdaha yaanay dhexgelinin. Waxaanu leenahay qaylo hawshaa imanka uu bilaabay ee uu ololaha kaga faa'iidaysanayo waa sharci darro. Hay-adahana waxaanu leenahay deeqdii aa keentay yaan kaambeyn lagu gelin, yaan dadkii jilicsanaa dad ahayn oo la samaystay la siinin. Dadkaa waxoodii si deg deg ah loogu soo celiyo, kaambeygana ha laga dhex saaro. Qaxoonti kaambey ma galo, barakacyaalna dad cusub looga qaadi maayo. Dadka waxaanu leenahay haddaanu xusbiga Waddani nahay, waxaa idinku dhacay raalli kama nihin, aqbali mayno. Wixiinni waa ka daba tegaynaa, ilaa hay-adahaanu soconaynaa, waraaqaanu geynaynaa. Ma suuro gelayso in barakacyaal suuqa laga samaysto cusub oo hor leh, ma suuro gelayso. Idinkuna way qaylisano, dee waa muuqataan, qayladiinnuna way noo timi. Waanu ilaa halka u sarraysa Jineefo waanu gaadhsiinanaa insha Allah bismillaahi kariim.
Laakiin waxaanu leenahay afartii barakaca, afartii kaam ee magaalada ka macruufka ahaa ee la yaqaanay, sababta loogu diiday waa wax aanan garanayn. Dadkaa waxaanu leenahay war dadkaa qaxootiga ee dadkaa dhibaataysan kaadharkoodii ha la siiyo. Dadkaa dhibaataysana way cabanayaan, waxay ka cabanayaan waa kaadharkoodii. Kaadharkoodii waanu ka warhaynaa, magaalada waanu joognaa, kama maqnin. Waa lagu ololaynayaa, kaambey baa lagu gelayaa, suuqay ku jiraan, dad gaaraa la siinayaa, cod baa lagu doonayaa. Mar haddii maanta ay halkaa marayso, wuxuu uhi kolley geedka damalkaa taariikh la dibirtiyo laga duubto magaxana dadnimadii aad radiso sida diirta xagatee duniduba macaawaad dib maxaa u dhigateen dab cunaanu idin idhi gaariye. War waxaanu idin leenahay maanta xisbigii Kulmiya halkaasu maraya. Markii wixii kaleba lasoo dhaafay in dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka joogay waxoodii ee weliba taageerayaasha xisbiga u ahaan jiray iminka uma ahee.
In waxoodii la halkaa suuqa lagu ololeeyo oo cod lagaga doono, dadkaana lagu sameeyo, arrinkaa waanu ka hadlaynaa, dibadiyo gudubbo waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu leenahay waar arrinkaa dadkaa waxoodii ha la siiyo, dadkaa cabanaya waxoodii ha la siiyo. Guddoomiyaha barakacayaashana waxaanu leenahay, qayladaadu dee Hargeysu bay halkaa ka ahaan jirtay, maantaad Burco noogu timi. Burco maanta waxaanu kaa eegaynay waxaa wax ka weyn oo aad ummadda tarto. Dadkii codka ku siiyey, dadkii ku soo dhoweeyey, dadkii kaambeyga kula lahaabay ahayd. Maanta maanan eegayn dadkaa inaad kaadhankoodii suuqa lagu ololeeyo. Arrinkaa waanu ka xunnahay. Dadkaana waxaanu leenahay waanu idiin hadlaynaa, waana idiin maqannahay, xil baana naga saaran inaannu waxoodii u baadi doonno, waana gaadhsiinaynaa sida guddoomiyuhu sheegay meel kasta oo ay nala gaadho haddii Alla yidhaahdo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.